Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacanaado meel waliba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka kurbaysan yahay Ilaahay ha ka feedo, waxaanu filaynin oo kheer ahna Ilaahay hala kulmiyo. Maanta waxaa idiin wadaa qiso ku saabsan fadliga suurat Albaqara ee u leedahay qofkii la sixray. Subxaan Allah, qisadan markaa dhegeysatid dhagaha taagi doontaa. Qisadan waxay ka shekeyn doonta gabar. Waxay leedahay waxaan ahayn qoys ka kooban hooyo, aabbo iyo inan yar ayuu Ilaahay nagu arsaaqay. Qoyskeena waxaan ahayn qoys ku nool farxad, caafimaad, dhaqaalo, isfaham, dhinac walbo nolosheena waxay ahayd 100%. Wax shaqaale ah nooma joogin, ani iyo gabadhayda yar iyo aabaheed ayaan ku nooleen gurigeena. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu zawjkayga wuxuu ii dhahay waxaan kuu keenayaa shaqaalo. Anigana ma ka codsanin, mana kala hadlin, weligeena iskuma soo qaadin, dadka shaqaalaha jecelna ma ihiya dhahday. Waxaan iska jeclahay gurigeyga aniga inaan ka shaqaysto, maadaama wax ka badan oo mashquuliyo oo lagu mashquulo aanay jirin. Waxaan dhahay naga daa shaqaalo uma baahnin. Wuxuu dhahay waxaa jirta gabar hooyaday gurigeeda ka shaqayn jirtay. Gabadhaas hooyaday waqti yar ayay la joogtaa, gabar aada u fiican waaye, wadan kale ayaa laga soo dhoofiyey oo dalabaa lagu keenay, wax yarayna la joogtaa bilo kooban. Muddada lagula soo heshiiyena wax badan ayaa ka dhiman oo lama gaarin. 2 sanaa lagula soo heshiiyey, haddana bilooyinay la joogtaa. Saa darteed inaan celino way nagu culus tahay. Gabadhaas gurigeena ha ka shaqeyso, hanaloo keeno. In badanaan diiday, in badanoo asna igu celceliyay, kadib waa u tanaasulay. Wuxuu dhahay gabadha shaqaalaha ayaa naloo keenay dhahday. Gabadha shaqaalaha markii naloo keenay oo hooyadii aad ay usoo nacdo usoo diiday. Markay in muddo nala joogtay gabadhii, waxaana dhexmaray isfaham aada u fiican. Gabadhi gabadheenoo kale noqotay. Labadii sana ha u dhamaatay, waxaa ka codsanay inay 2 sano kale noogu darto. Way noogu dartay, haddana way u dhamaatay, 2 sano kale inaa noogu dartaa ka codsanay. 6 sano ayay nala noolaatay. 6 sano markay nala noolaatay ayay maalin maalmaha kamid ah si kedis ah waxay dhahday aniga waa noqonayaa, tigid hala ii jaro, wadankeygaan u dhoofayaa, mustaqbal inaan sameysto oo reer yeeshaan rabaa, inta ka badan ma shaqayn kari. Si kastaa ula hadalnay, waxay dhahday maya. Marka ay go-aankaas qaadatay, anaga waxaa dareynay murug, waxaa dareynay cidlo, waxaa dareynay ilmo yar hooyadood ka safrayso oo kale. Siiba ha ugu sii darnaaday leedahay gabadhaydii yareed sidii inaa ani ka safraayo kale way ooynaysaa markii la dhaho heblaayo way baxaysaa. Laakiin gabadhi go-aankeeday qaadatay, si fiicanaa u sagootinay, waa macsalaameynay, reerkoodii aaday ayay leedahay. Gabadh markay reerkooda aaday, in muddo yar markay maqnayd, muddo aada u yar, gurigeeni waxaa ku dhacay isbedel aada u weyn. Anigii zawjkayga waa isfahmi weynay, dagaal maalin walba, buuq, dagaal, buuq, dagaal. Gabadheeni yareed way xanuunsantahay, habeen iyo maalin kama kacdo, xanuun joogto ah. Anigii ninkayga waa isdagaalnay ilaa uu dagaalkeeni gaaray inaa la isfuro. Subxaan Allah. Dagaalkan wax uu ka kacay, khilaafka la iskhilaafsan yahayna waxa uu ka sababsaday iyo meel uu ka kacay iyo meel uu ka bilowday cid fahmaysa ma laha. Si kasta haddii la iskugu dayo inaa la isxaliyana waa la xalin waaye. Khalaas, anigii zawjkaygii waa kala tagnay, gurigeenii wuu burburay. Anigii waan baxay, reerkeenii ayaan ku noqday, laakiin waxaan kusoo baxay qof bahal oo kale ah. Dadka oo dhan way necab yihiin, ninkaygu wuu soo nacay, dadka walaaladay, waalidkay, dariskayga, saaxiibaday, dadka aan isku wanaagsaneyn oo dhan weji kalaa u yeeshay. Waxaan isweydiinayaa aniga maa xumaaday oo dabeecadeydii maa xumaatay mase dadkaa xun, halkee wax iska qaban la'yihiin? Adiga adduunyadii dhan waxay ii noqotay ra'san calaa caqib, sidii aan ahaa cagsigeeda 100% ah. Sida haddii aan markii hore wanaagsanaa, maanta 100% noloshaydii way baaba'day. Caafimaad iima roona, dhaqaale iima roono, dadka wejigoodii iyo sumcaddii iyo wanaaggii iyo sharafta aan ku haysay iima roona. Waxaa kaloo ii dheer walwal joogto ah, mar walba su-aalaa isweydiinaa, maxaasaan kuu galay, maxaa isbedel kuu keeni karo, sidee ku badbaadi kartaa? Kadib Ilaahay qur-aanka markii hore buu i barayee, waxaa nafsadeyda ku canaantay qur-aanka Ilaahay maa malja ka dhigatid. Marka aan sanado badan soo daalo waa gabadhaydii yareed waxay dhahday waxay noqotay sariir fuul.
Way xanuunsan tahay, dhakhtar walba oo geeyana wuxuu dhahayaa waxba ma qabto. Xanuunka gabadhaas iyo jahwareerka noloshayda ayaa waxaan isdhahay qur-aanka Ilaahay aa kugu filan, ma Albaqra akhrisatid? Waatan dadka oo dhan leeyihiin Albaqra xal ahe. Waxaan bilaabay dhahaa Suuratulbaqra inaan aqriyo. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey maalintii 3 jeer inaan aqriyo. Maalintii ugu horreysay markaan suuradda bilaabay waxaan dareemay gariir, waxaan dareemay labolabo, waxaan dareemay cabsi, waxaan dareemay wadna garaac, waxaan dareemay wahansi, hamaanso, hurdo. Waa isla yaabay, waxaan dhahay weligeyba qur-aanka waa akhrisan jiray, saanama noqon jirin, talow maanta maxaa zaa'id ah? Mar labaadaa haddana ku celiyey. Mar saddexaad markaan akhrinayo waxaan kor ayaan u yar qaaday, gabadhaydii yareed meeshay jiiftay ayaan ku akhrinayay, qolkii ay gabadheydii joogtay. Gabadheydii yareed waxay dhahday way suuxday, way miir daboolantay. Horta marka hore aaday u qaylisay qaylisay, kadibna way miir daboolantay. Waa isheen kari waaye, waa qayliyey, waa qayliyey, ambalaas hala iigu yeero, hala iigu gurmado, gabadheeda way dhimanaysaa. Ambalaasyaa la iigu yeeray, gabadha yareedaa la ii qaaday, dhakhtarkii aliigey, emergency-gaa laigu qaabilay. Waxaa lii dhahay gabadhaada waatanba way soo nabdaaday, waxba ma qabto, maxaa ku aragteen gabadha? Maxaa wax anaga hadda aan ka dareemayna malaba ku caafimaaday wado. Waa yaabay dhahday gabadha hadda marka aan guriga kasoo wadaa meyd oo kale ahayd, haddana soo fadhiisanaysa, hadlaysa, soconaysa, maxay tahay? Waa iska soo ceshtay qur-aankaygiyaa, laakiin aada u aqrinayaa. Markaan qur-aanka aqrinaya gabadha yareed way xanuunsanaysaa. Kadib ani nafsadeyda waxaan isweydiiyey wax unbaa jiree, ha ka kala joojina qur-aankii aada u aqriya, ana waa akhristaa. Kadib waxay dhahday habeen habeenada kamid ah waxaan ku riyooday gabadha shaqaalaha oo noo shaqeyn jirtay ayaa waxay ii keenaysaa kiish wax ku jiraan. Kiishkii marka aan ka qaado aad ayaan ugu farxayaa, waa ka qaadayaa, gurigaan gelinayaa, armaajada ayaan ku xareynayaa. Haddana waan furayaa kiishkii, waan eegayaa, markaan eego waxaa ku dhex jiro bisado madmadow ayaa ka buuxa. Waan baqay, kiishkii armaajadan iskaga xareeyey, waa soo baxay, qur-aanaan aqriyey aqriyey, haddana waa ku noqday. Waxaan haddana armaajadii aan furay, waa riyo waxaas. Waxaan arkayaa dhahday bisadihiiyo wada dhintay, gurigiina quran meel la kala istaago ayaa la waayay, ur yacni. Gabadhi shaqaalaha iisoo noqonayso, riyo waay. Waxay weydiinaysaa caawa kiishkaa kuu dhiibay. Waxaan dhahay kiishkii bisadaha ku jiray, bisadihiina way dhinteen, maxaa wax bisado ku jira iigu keentay? Iyadaaba igu canaananaysa oo igu qaylinaysa, maxaa bisadahayga iga dishay, wax laguma amaanaysan karo. Riyadii waa ku jahwareeray dhahday. Nin sheeqaa u tegi, waa weydiiyey, waxay dhahaa, wuxuu dhahay bisadaha madmadow iyo riyooyinka noocaas ah waxa weeyaan sixir tafriiq waxaa la dhahaa ayaa ku hayo. Calaamadihii xanuunkeygii iyo waxaan ku riyoon jiray oo dhan markaan u sheegay, sixir tacdiil ama tafriiq labadaas midaa ku hayo. Tafriiq waxaa waaye labada qof oo isqabo ayaa lagu kala eriyaa. Tacdiilkan waxaa waaye qofka nafsadiisa horumarka oo dhan ayaa laga hor istaagaa. Ee maxaa samaysay, waxa aad samaysay ee saas u fiican ee ku caawiyey ee sixirkaaga kuu sheegay muxuu ahaa? Wax kale ma sameyni shaqow, ee waxaa sameeyey Suuratulbaqara ayaa maalintii 3 mar aqriya. Wuxuu dhahday camal fiican ayuu Ilaahay ku waafajiyay, ha joojinin, sixirkaasaa kuu qarsoon, suuraddan haddaa daa'imtidna wuu kaa furmi doonaa, waana caafimaadi doontaa. Waxay dhahday midig iyo bidix ugama leexanin, suuradeydii ayaan bilaabay inaan aqriyo si joogto ah. Marka aan dhowr isbuuc, dhowr bilood waday, wixii nolosheedii oo dhan cagsi isku bedeshay. Gabadheedii yareed iyo caafimaad, waxbarasho ii bilowday, aniga nafsadeyda horumar ayaan bilaabay, dadka i necbanaayeen Ilaahay wuu ii wanaajiyey. Haddana waxaan ku noolahay nolol boqorada, alxamdulilah, caafimaadkeygina tamaam iyo tamaam waay. Qisadan waxay nagu baraarujinaysaa mashaakilaadkeena inaan ula cararno kitaabka Ilaahay xaggiisa. Qofka marka uu mashaakilaadka ku dhex jirana inaanu isdhayalsanin, howsha markay kugu cusub tahayba inaad Ilaahay kitaabkiisa u carartid. Qofka Ilaahay kitaabkiisa magan ka dhigtaa Ilaahay ma dayacayo, taas shaki ma laha. Qisadeyda hadday kusoo gaarto waxaa kaa codsanayaa inaad share garaysid oo dadka u baahan aad gaarsiisid, hal qof ama hal group meel un gaarsii. Videogana like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.